أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب، إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص في الله.
Bismi illah, alxamdu lilah wthanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa qeybtii labaad ee darsigeennii ee ku saabsanaa Ramadaanka. Waxaan ka soo hadalnay sida loogu diyaar garoobayo bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa axkaamta bisha Ramadaan oo intaan Ramadaan la gaarin ay muhiim tahay in la ogaado. Siyaamku luqatan waa alimsaak, siyaamu huwa alimsaaku. Imsaaga qofku shay inuu ka go'o, ama hadal ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama cabitaan ha ahaato, xagga luqadda. Laakiin sharcan waxaa loola jeedaa Ilaahay inaad ku caabudid ka tegid aad ka tegaysid cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha lagu afuroo dhan qabla tuluuci alfajri min Ramadaan ilaa guruubi shamsi min yowmi Ramadaan. Marka sida looga jeeda waxaa weeye inaad cabitaanka iyo cuntada iyo shahawaadka iyo wixii jabiya soonka oo dhan aad ka tagtid fajarka dambe laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Xukunka Ramadaanka saad ogtihiin waa fariida Ilaahay uu nagu farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa laydinku farad yeelay inaad soontaan, ma arkaysaa, inaad soontaan ayaa laydinku farad yeelay sida ummadihii idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumarna waad garanaysaan, buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa ku jirtay bisha Ramadaan in la soomo. Qofka soomaya waa qof muslima, gaal soon laguma leh. Waa qof baaliq ah, ilmaha soon laguma leh, laakiin waa lagu tababarayaa sidaa horey uga soo hadlay. Waa qofka caaqilka ah ee qofka waalan laguma le soon. Qofka aan qaadirka ahayna soon laguma leh. Qofka aan awoodinin, ama musaafir ha ahaado, ama xanuun ha ahaado, ama haweeney ur ha ahaato, ama nuujin ha ahaato, ama iyo waxyaabaha la midkaa, soon laguma leh. Waxaa la doonayaa qofka in qofka niyadda soonka bishoo dhan hal mar waad xiran kartaa, bisha oo dhan hal mar waad xiran kartaa. Haddaad rabtidna habeen kastana waad niyeysan kartaa, qof waad niyeysan kartaa. Niyaddana dadku in badan khalad ayay ka aaminsan yihiin. In lagu dhawaaqa niyaddana waxay meelahay ku soo aroortay keliya sida xadiidka Ibnu Cabaas uu yidhi, maaragta, wixii uu kor u yidhi kor baan u dhahaynaa, wixii uu hoos yidhina hoos baan u dhahaynaa, wamaa kaana rabbuka nasiya. In badan waxaa dhacda in dadku ay geliyaan niyadda ama maaragtay talafudkeeda salaada iyo soomka iyo arrimahaasna arrimo nebiga ka sugnaaday maaha calayhi salaatu wassalaam. Waxaa xajka ka sugnaatay inuu kor u qaaday oo niyadiisii oo labeyka xijatan ama labeyka cumratan, laakiin markay noqoto salaada iyo soonka, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa musharica, si allaala sidii uu yidhaahdo ayaa loo raacayaa, annagoon su-aal qabinin, annagoon su-aal qabinin. Alimaam Moxamed ibn Shihaabin ibn Muslim Azuhriy ayaa wuxuu leeyahay: cala Allahi altanziil wa cala arasuuli altabliiq wa calayna altasliim. Wuxuu leeyahay Ilaahay kitaabka ayuu soo dejiyaa, nabiguna waana soo gaarsiiyaa, innaguna waan raacnaa. Shaqadu saasay u qaybsan tahay. Shaqadu waxay u qaybsan tahay wixii Ilaahay soo dejiyo in nabiguna loo fasiro, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabigu markuu fasirana siduu u fasiray in loo qaato, ayada oo la gelinaynin wax hadal ah Iyo lima iyo maxay ku dhacday iyo ma garanaysaa. Dad baa mararka qaarkood waxay iska dhibsanayaan wax diinta ku sugan, wax diinta haabit ku ah ayaa caqligiisa ayaa wuxuu tusaya. Midbaa nin baa maalin hore wuxuu igu yidhi, nin odaya, masaajid Mandheera ku yaalaan ku tukanayay buu yidhi, inan baa agteeda ku tukanahayay. Marka markuu tukanahayay farta ayuu dhaqdhaqaajinayay buu yidhi. Marka maaragtay farti ayuu dhaqdhaqaajinayay, kolka maaragtay yani wuu dacweynahayaa, wuu dhibsanahayaa. Marka lama dhibsado shaygu hadduu diinta Islaamka uu shay haabita yahay oo axaadiid leh oo nabiga ka sugnaada calayhi salaatu wassalaam. Niyadda marka waxaa weeye bisha niyaddeeda hal mar way kugu filan tahay. Haddaad go'aansatay inaad soontid bisha Ramadaan, aada soontid, way kugu filan tahay. Umana baahdid nawaytu sooma qadin can adaa'i fardin, ama habeen kasta inaad tiraahdo waa soomaya, uma baahnid. Waxyaalaha maaragtay muhiimka oo la isweydiiyo waxaa ka mid a aadaanka. Aadaanka ma lagu ogaan karaa masaajidada? Haa, haddii masaajid hiqa uu yahay ama idaacad lahuba ay tahay, hadday adimaan maaragtay waad ku soomaysaa, waad ku soomi kartaa. Bishu waxay ku sugnaataa inay dhalato bisha Ramadaan, hilaalkeedu inuu dhasho. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmilu ciddata shacbaan, faakmilu ciddata 30. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ku sooma bisha, ku sooma aragtideeda. Ama falaga iyo xisaabta iyo caaway dhalatay iyo caawa ma dhalan karto, waxaas wax jira ma aha. Waxaas waqti ha isaga dhuminina waxyaalahaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye diintan Islaamka looguma talagelin dad falag yaqaana, astrology iyo wax la mida. Islaanta baadiyaha joogta iyo ninka doctoorka ah ee magaalada jooga diintan way u siman yihiin. Bishaas ku sooma, bishaasna aragtida Shawaalna ku afura. Waxaa dhici karta inaad arki weydaan, fain gumma calaykum fa akmilu ciddata 30. Marka haddii daruur aydinka teeddo, markaas 30kii baa la dhammaystiraya, 30kii ayaa la dhammaystiraya. Haddii la arki waayo, Shacbaan baan 30 aan ka dhigaynaa oo markaas saas ayaan ku soomaynaa. Wax kasta nabigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abi Dar Alghifaariy ka sugnaaday wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, wax uusan noo sheegin male, wax uusanna barin male buu leeyahay. Tuwufiya rasuulullahi sal l salam wamaa min taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila waqad dakara lana minhu cilma. Wax allaala waxaan nabigu uusan ummaddan u sheegin male. Qofka marka nabiga wax uusan ummadda u sheegin u sheegaya waa qof wareersan wey, qof dhunsan wey. Marka waxaa la doonayaa in lagu soomo bisha aragtideeda, bisha hadday daruuri timaadana Shacbaan 30 laga dhigo, bisha Shawaal markay dhalatana maxaa la yidhaahdaa la jebiyo soonka. Adigii baa arkay bishii, ummaddiina waa kugu diiday, keligaa baa soomaya haddaad adiga. Laakiin khilaafka hadda jira oo maadaama la siyaaseeyey ama wadamo badan dadka Yurub jooga iyo Maraykanka iyo ayna arki karin, walaalayaal waxaan idin dhihi lahaa maka la sooma, makana la afura. Saad khilaafka uga baxdaan, maka la sooma, makana la afura, oo maaragtay waqti ha isaga dhuminina. Maaragtay maxaa la yidhaahdaa, la sooma bishaas, la sooma maka lana afura. Sidaas aada iyo aada idinku sahlan, waqtigana idinka saari karta shakiga iyo ciriiriga. Dadka u bannaan tahay inay afuraan bisha Ramadaan, kow waxaa weeye qofka xanuunsan oo soonku dhibayo ama ku dhibaatoonayo soonka. Dadka xanuunsan waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye dad la filay Ilaahay baa caafimaadka haya, inaguna ma ogin qofkan inuu ka kici doono xanuunkan inuusan ka kici doonin, Ilaahay baa cilmi u leh. Laakiin waxaa jira dad la filaya xanuunkan, xanuunka haya inuu yahay xanuun adag oo laga kicin caadatan, sida damiga ama maluhu yahay. Qofkaas waxaa weeye itcaam ayuu samaynaya, soonna laguma leh. Qofna waa qof xanuunsan oo filaya xanuunkan inuu ka kaco, ama waa xanuun caadatan laga kaco oo la ogyahay. Qofkaas waa afurayaa, waxaana lagu leeyahay faciddatun min ayaamin ukhar, siduu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka da'da ah ee harimka ah Ee maaragtay duqoobay ee cantatabka ee waxba kala garanaynin ee 80-ka gaaray ee soon aan lagu lahayn, qofkaas soonna laguma le, icaamna laguma le, soonna laguma le, icaamna laguma leh. Qofka dadka xanuunsan qaybahaas weeye. Dadka irbadaha qaata, irbadan aan cuntada ahayn ee gacanta laga qaato ee glucose-ka ah, irbadaha aan ahayn waad qaadan kartaa, ee sinta laga qaato adoo sooman waad qaadan kartaa, soonkaagana ma burhayo. Indhaha daawo waa isaga shubi kartaa, indhaha daawo waa isaga shubi kartaa. Inhalerka dadka asmada qaba way isku buufin karaan, cuntana ma ahan, cabitaanna ma aha. Dhagaha daawo waa la isaga shubi karaa, xataa haddaad dhuunta ka dareentid. Ani ma aqaan, laakiin waxaa laga yiri waxaa jira bahle qaradameeraad, haddaad cagta oo cad aad saartid kharaarkiisa dhuuntaadaad ka dareemaysa. Marka qofku wuu isku shubi karaa indhaha daawo, wuu qaadan karaa bakhaakha ama inhalerka waad qaadan kartaa, dhagaha waad isaga shubi kartaa daawo, irbadaha waad qaadan kartaa, dhiig waad iska qaadi kartaa oo lagu ogaanayo sonkortaada iyo wixii la mida, soonkaaga ma jabayo. Dhiigga aad ku tabarucaysid soonkaaga wuu jebinaya haddaad bixisid iyo haddaad qaadatid adiga lagugu shubo. Laakiin dhiigga lagu ogaanayo baaritaankaaga, dhalooyinka yaryarka ah, xataa haddii shan dhalo lagaa buuxiyo soonkaagii waa jiraa, ma jabayo, wax dhibaato ah male, wax dhibaato ah oy leedahay male. Arrimahaasna waa arrimo la xiriira xanuunka. Qofka musaafirka ah Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka gurigiisa aan jooginin ee musaafirka ah, musaafirku waa qof miskiin ah wey, xataa hadduu taajir yahay, xataa hadduu yahay qof ilbaxa hadduu yahay, waxaa dhici karta inaad aadid meel aadan ogeyn wax kaaga horeeya oo meelaad ku afuri doontid aadan ogeyn iyo wixii la mida. Qofka musaafirka ah waxaa laga doonahayaa inuu afuro oo layska daayo ciladan ah anigu waa yani waan soomi karaa 10 saac haddaan aan diyaarad saarnay waan soomanaan karaa. Waxa noocaasa laysa min albiri siyaamu fi safari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wanaagga ka mid ma ahan buu yidhi inaad soontid adoo musaafir ah. Waxaa dhici karta inaad meel dhow u socotid, soonkana uusan ku dhibaynin, soonkana uusan ku dhibaynin, safartana aadan dhib ayna lahayn, wax dhibaataa male inaad soontid. Laakiin haddii soonku ku dhibahayo ma bannaana inaad soontid. Haddii soonku ku dhibahayo ama oon ama gaajo ama madax xanuun ama maal, qofku waa inuu diinta Ilaahay jeclaadaa, waa inuu shacaa'irta Ilaahayna qaataa, rukhasta Ilaahay waa inuu qaataa, waa inuu weyneeyaa shacaa'ir dalika. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Wa min ashacaa'ir rukhasta Ilahay inaad qaadatid. Haddii aan laakiin soonku ku dhibaynin waad bixi kartaa, wax dhibaataa male. Laakiin hadduu ku dhibayo, maxaa la yidhaahdaa, waa inaa afurtid. Waxaa soonku u bannaan yahay haweenayda xaa'idada ah iyo haweenayda nufasada ah, haweenayda xaa'idada ah iyo haweenayda umushay umusha ah way u bannaan tahay, ma arkaysaa? Laakiin waa inay qadeeyaan, waa inay qadeeyaan. Xadiidka Caaisha: fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaati. Salaada ma gudahayaan, laakiin soonka waa lagu leeyahay, soonka waa lagu leeyahay. Haweeneyda xaa'idada ah markii hadday xaydka u yimaado iyadoo sooman way afuraysaa. Sidoo kale haweeneyda nufasada ah. Waxaa weeye haweeneyda xaamilada ah ee uurka leh iyo haweeneyda murdicada ah, hadday naftooda u baqaan ama ilmahooda u baqaan ama tabardarri ay hayso ama ay ka baqaan ilmuhu ka soo dhaco tarxa uur kale iyo wixii la mid ah, way u bannaantahay. Culummadu way arrimo badan bay ka dhahaan, hadday iyada nafteeda u baqdo iyo hadday ilmaha u baqdo way kala qaadaan. Laakiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha wadaca cani lmusaafiri nisfa asalaati wasawm wa can alxubla waalmurdici, Tirmidi baa warinaya, Abu Daa'uud. Marka Ilaahay qofka musaafirka ah salaada barkeed ayuu ka riday. Qofka musaafirka ah salaadaha afar afarta ah bar ayaa laga riday, duhurka, casarka, cishaha inaad bar tukatid, laba laba tukatid. Soonkiina waa lagaa riday qofka musaafir haddaad tahay. Haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda nuujinaysana waxaa laga riday soonkii. Marka waxyaalaha culummadu ay dhahaan, hadday nafteeda u baqdana qadaa ku waajiba, hadday ilmaheeda u baqdana qada iyo fidya ku waajiba. Arrin oo daliila ma ah, arrin daliila ma ah.
Arrinta waxaa weeye gabadha uurka leh ama nuujinaysa hadday ay afurto, waxaa lagu leeyahay qado ayaa lagu leeyahay keliya, qado keliya ayaa lagu leeyahay. Haddii marka laakiin soonku isgaargaaro, saan u sheegay, hal soon iyo laba soon dhib male, way soomi kartaa. Laakiin haddii soonku isgaargaaro oo soonku uu gaaro 4 soon iyo 5 soon iyo wax lamida, haweeneyda itcaam ayay samaynaysaa hadday awoodo, hadday awood u leedahay inay maaragtay itcaam samayso. Haddayna awood u lahayna wax lagu leeyahay ma jira. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaan sheegay, qofka da'da ah, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, qofka noocaasa waxba laguma leh. Qofka sheekha duqa ah iyo maamada duqda ah waxa lagu leeyahay male, maalin kasta miskiin ayay quudinayaan. Sheekh Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin arrin yaabla ayuu sheegay, qofka yani noocaas oo kale inaan waxba lagu lahayn. Qofka qof baa waxaa hayay maalan cudur aada u khatara oo kansar oo kale ah, walciyaadu billah, oo la filayn inuu ka kaco. Qofkaa waxaa la amray in uu maaragtay quudiyo, soom inaan lagu lahayn ee uu quudiyo ayaa la amray. Caafimaadka Ilaahay baa haye, wuu ka kacay, xanuunkii buu ka kacay, xanuunkii la filahayay inuusan ka kici doonin buu ka kacay. Horena wuxuu u bixiyey itcaam ayuu sameeyey oo maaragtay waa uu quudiyey. Qofkaas ma la dhahayaa maadaama aad caafimaaday soom baa lagugu leeyahay? Lagumana soom. Dimadiisi waxay beri ku noqotay markii uu quudiyey, waa khalaas, waa ka dhacday wixii lagu lahaa. Wixii dambe oo soona waa meesheeda, laakiin tii hore oo lagu lahaa oo uu ka guday cuntada waxa loogu leeyahay ma jiraan. Arrintaa waa muhiim weeye, waana arrin soo noqnoqota. Marka sida aad wax u quudinaysid waxaa weeye inaad masaakiin u yeertid, inta cunto u samaysid, inaad maaragtay cuntadii iyadoo ama karsan ama aan karsanayn aad u qaybisid dad masaakiina, dad masaakiina aada u qaybisid. Taa ayaa la doonayaa. Qofka suxuurta waa taqaanaan, waa iyada waa min asunan, waana muhiim in la dibdhigo. Xadiidkii Zayd ibn Thaabit, nebiga markay maarkaysaa ay la suxuurteen kadibna ay salaaddii u istaageen, xadiid saxiixa weeye, Bukhaari ku jira, 50 aayadood in lagu akriyo ayaa u dhexaysay. Bimacnaa suxuurta in aada iyo aada loo dibdhigo, ummadduna khayr bay ku jirtaa. Xadiidkii Axmed uu wariyey, laa tazaalu ummatii bikhayrin maa akharuu alsuxuura wa cajaluu alfitra. Afurka oo la dedejiyo iyo suxuurta oo la dibdhigo waa ummadda waxyaalaha wanaagga u keena, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaas aad ayuu uga hadlay. Waxyaalaha soomka buriya way badan yihiin, laakiin waa in badanna waad garanaysaan. Qofku hadduu cuno ama cabo asagoon hilmaansanayn, Ilaah wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Marka Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay sigaarkoo la cabo iyo wixii la mida way buriyaan, lianna sigaarku daawona ma ahan, mana ahan maaragtay, joofkana wuu tegayaa, joofkana wuu tegayaa, mana ahan maaragtay qofku inuu maaragtay shay xaaraamana uu qaato. Sigaarka iyo qaadka iyo waxa la midana waa xaaraam weeye. Dad baa jira marka ay afuraanba sigaarku afura oo madax wareer qaba, ama dad baa qaadku afura, dad baa qaadku afura. Waa ma arkaysa wax soonkoodii ka jira male, xataa soonkay soomeen wax ka jira male. Maxaa jira? Waxaa weeye qofkan tooba ma laga helinin. Waxaan waa in layska daaya. Nahaa rasuulu llahi sala alla alay salam kula muskirin wa muftirin. Wax allaala wixii iskaar sameeya iyo ama iftaar sameeya, nashwo ku siiya, maaragtay, qaadkuna waa la mid weeye, qaadku waa la mid weeye, waa ahminada xaaraamta weeye. Wixii qofka gadana sigaarka iyo qaadka qof xaaraam gada weeye. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamana. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay xaaraantinimay, wixii ka soo baxana xaaraan weeye. Sigaarka iyo qaadka, daraagiska la gadayo, xashiishka la gadayo iyo wixii la mida waa xaaraam weeye. In maaragtay maxaa marka qofka hadduu cuno u cabo, soonkiisa waa buraya.
Waa inuu iskana ilaaliyaa. Wixii u dhigma soon iyo cunto iyo cabitaan, sida ibradaha cuntada oo la qaato iyo wixii lamida, jimaaca oo haweenta oo loo tago, walowba qofka ragga biyayeyna ka imaanin. Waxaa ka mid ah toobinka, ama dhiig oo la bixiyo ama dhiig la qaato, ama in toobinka aftara alxaajim walmaxjuum, rawaahu Albukhaariy. Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Baaz labadoodu waxay fatwoodeen in toobinku soonka uu burinayo, waana wax fiicanna maba ahanba, shaqo laga shaqaystana ma aha. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay shaqo khabiifa inay tahay. Nabiga wuxuu yidhi, ama baaragtay, thamanu lkalbi khabiithun wa mahru lbaqiyi khabiithun wa xulwaanu lkaahini khabiithun wa thamanu lxijaamati khabiithun. Afminada xunxun buu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, oo qofka yani shaqo shariifa ma ahan qofku inuu maarag. Waxaa la mida qofka dhiigga lagu shubo iyo qofka dhiigga qaata labadaba. Waxyaalaha soonka buriyo waxaa ka mida dhiiggoo yimaada iyo nifaaska iyo dhiigga. Xataa haddii 10 daqiiqa ka hor afurka uu haweenayda ay waqtigeedii hesho, way afuraysaa. Maalintaasna waa maalin lagu leeyahay, waa maalin lagu leeyahay. Waxaan bannaanayn taxayulka, ma arkaysaa? Waxaa kale oo Ibnu Cuthaymiin uu ka hadlay laba arrimood. Kow, haween waxaa jira say soonka uga cararaan, waxbunba maog waxay sameeyaan oo macnaha dhiiggay iska keenaan. Taas waa taxayul, ma bannaana. Waxaan kale oo aan saxiix ahayn, waxaan kaloo saxiix ahayn in irbad laysku dhifto, haweenaydu ay joojiso ama ay kaniini qaadato ama irbad qaadato si ay bisha Ramadaan kulligeed u soonto oo ayna caadadii helinin. Arrinta arrin fiican ma aha, arrin saxana ma aha. Waxaana waa shay tabiici oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaalana isaga ayaa og, maadaama ay tahay amar Ilaahayna in sidiisa loo qaato, cibaadada ayay ka mid tahay. Qofku hadduu matago ama hunqaaco, qofba siduu u yaqaano, camdan aad iska keentid adigu, soonkaaguu burayaa. Man daracahu lqaybu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qofka matag ama hunqaaco iska keena waa lagu leeyahay qadihii, laakiin qofka ay soo dhaafto isaga waxba laguma leh, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Qofka ragga ah inuu biyo iska keeno maalinta Ramadaan, siyaalo badan bay isaga keeni karaan. Arrintaas soonkiisa way burinaysaa, waana arrin dembi ugu jira weeye, waana arrin dembi ugu jira weye. Qofka waxaa la doonayaa marka inuu shahwada ka dheeraado, sida xadiidkii nabiguba ahaa ee xadiidkii qudsiga ahaa ee Ilaahay uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Inaad cuntadaada iyo sharaabkaaga iyo shahwadaada Ilaahay darti uga tagtid, inaad shahwada Ilaahay darti uga tagtid Ramadaan, cibaadada ayay ka mid tahay. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid ah bukhuurka iyo wixii la mid ah, inaad istinshaaq ku samaysid oo ilaa uu gudaha kuu galo. Ibn Cuthaymiin waa fatwooday. Waxyaalaha jebiye waxaa ka mid ah ghasiilu alkila, qofka keliyihiisa la dhaqo. Waxaa weeye maadooyin cuntaha ku jira, culummada way fatwoodeen inay soonka ay jabayso, inay soonka jabinayso, ma garanaysaa? Marka arrimahaasoo dhan saddex shardi bay ku fuli karaan. Kan koowaad waxaa weeye markaad arrimahan ku dhacaysay inaad caalim ahayd waxaan axkaamtan. Amaa qofku hadduusan yacni iyo waqtiga xukunka iyo waqtigaba inaad la socotay. Ama qof aanba ogeyn baa jira xukunka, ama waqtigaba aan moodaynin in fajarkii inuu dhashayba aan ogeyn. Qofkaas macnaha waxaa weeye cuntadiisa uu cunay xataa waa u jiraysaa, soonkiisana waa u jirayaa. Midda labaad waxaa weye qofku inuusan hilmaansanayn inuu sooman yahay. Hadduu hilmaamo inuu soomanaa oo cuno uu cabo, ama dad baa waxay yidhaahdaan, ma anigu ma garan karo say ku dhacayso, dad baa waxay yidhahdaan waan hilmaamay inay soon ahayd, kadibna xaaskaygii baan u galmooday, waana hilmaamay inaan soomanahay. Aniga arrintaas ma garanayo say ku dhacayso, laakiin bini aadamkan maanta waxaan ka suurtoobay, wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Bini aadamka waxaan ka suurtogelin male, waxaan la biciidsan karana ma jiraan. Midda saddexaad waxaa weeye an yakuuna mukhtaaran, waa inuusan khasab lagugu samaynin. Haddii lagu yidhi khasab ku cun ama khasab ku cab ama wixii la mida, markaa waxaa weeye maaragtay waa kuu jirayaa soonkaagii, waa kuu jirayaa. Cadayga Mar kasta waa la cadeyn karaa. Candhuuf bay iska tuftufayaan qaarkood, waxaan la tufaya waxba ma jiraan. Candhuuftaan aad dib u liqaysid soon ma jebiso ee afkaaga ka soo baxday. Cadayga oo la cadaynayo waqti kasta soonka ma jebiyo. Wadamada kulul dadka jooga inay iska qaboojiyaan oo tuweel biyo qabowla xataa madaxa saartaan, maxaa la yidhaahdaa, soonkaaga ma jebinayso. Waxyaalo badan oo axkaam oo dadku maaragtay aynan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ayna u baraarugsanayn ayaa maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ayaa jira. Dadkuna inay ku baraarugaan ayaa loo baahan yahay arrimaha noocaas oo kale ah. Arrimahaas marka ha layska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Qiibada ha layska ilaaliyo, namiimada ha layska ilaaliyo, dadka oo la xanto, dadka oo wax laga sheego, dadka oo la caayo. Qiibada iyo namiimadu soonka ma jebiyaan, laakiin ajarkaaga way yaraynayaan. Waxaa dhici karta inaa man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Waxaa dhici karta inaad sooman tahay laakiin wax ajar aadan helin oo aad iska sooman tahay oo gaajo u dhimanaysid. Waxaa dhici karta hadba inta namiimadaada iyo qiibadaada ay leeg tahay ajarku waa degayaa maaragtay. Qiibada iyo namiimadana waxaa ka mid a in qabiilka laga sheekaynayo oo qabiilka la caynayo. Ina min afra alfiraa an yahjuwa rajulu qabiilatan biasriha. Yani nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: ina min afra alfiraa, dembi la gala waxa u weyn, an yahjuwa rajulu qabiilatan biasriha, qabiil dhan inaad wax ka sheegtay. Reer Hawiye waa saas, reer Daarood waa saas, reer Isaaq waa saas, reer Raxaweyn waa saas, reer Gare waa saas, reer Degoodi waa saas. Warkaas maaragtay lama rabo, war saxana ma ahan. Waxaa la doonayaa qofka dadkan qof kastaa ku jira, qof xaafidulqur'aana ku jira, shariif baa ku jira, qof xun baa ku jira. Qabiil dhan wax kama sheegi kartid, qiibaday ka mid tahay. Waxaa dhici karta marka saa u xamanaysid oo maaragtay in ajarkaagii aadan waxba maaragtay aadan ka helinin, oo adigu ood iska sooman laakiin aadan wax ajara lahayn, wax ajara inaadan lahayn ayaa dhici karta. Oo maaragtay arrimaha marka insha Allahu tacaala axkaamta waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala axkaamta hartay darsiga soo socda ayaan uga bixi doonaa, darsiga saddexaad noqon doona insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo bishii Ramadaan, inuu cilmiga axkaamta ina siiyo, inuu inaga dhigo miman saamuu Ramadaana iimaanan waxtisaaban fagufira lahum, wa miman qaamuu Ramadaana iimaanan waxtisaaban fagufira lahum. Saa ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala soonka soo socda inuu ina gaarsiiyo innagoo xaaladeenna islaamka, ummadda islaamka iyo xaaladda khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka bedelan tahay xaaladda aan maanta ku jirno ee fawdada iyo xukun la-aanta iyo Ilaah ka fogaanshaha iyo dagaalka iyo dhiigga iyo wixii la mida, oon u baxno annagoo ah ummad iscafisay, ummad qabowday, ummad nabaday, ummad xukuntay shareecada Ilaahay, ummad waddankeedii ku noqotay iyagoo walaalo ah oo aan u qaybsanayn waxa maanta aan u qaybsannahay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني، فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص في الله يلقاني وألقاه.